Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Waxaan ahay Raaja Xasan. Caawa wax la sugaba 22-ka Sebtembar waa la gaaray. Caawa waxaa la ogaanayaa cidda noqonaysa laacibka adduunka, yacni abaalmarinta Ballon d'Or ayaa la dhiibayaa. Yaa ugu khatarsanaa xilli ciyaareedka lasoo dhaafa? Yaa dunidan dhowr ciyaaryahan oo waashaa jirta dunidan, yaa waaye midka ugu sii khatarsan ee nawaalay? Abaalmarintan waa abaalmarin midda heerkeeda ugu sarreeya ah. Muddo ayay soo socotay. Waxaana madadaalinaya yaan dhan Messi iyo Ronaldo oo xifaaltanka dhexdooda ah uu dhaliyey in lala qabatimoba in ayagu ay yihiin kuwa ugu khatarsan dunida. Sidoo kale dhowrkii sano ugu dambeysay ka maqnaayeen saaxadan. Hadda nimankan aad arkaysaan ayaa isku haysta. Waa dhalinyaro, waa wiilal yaryar oo da-yar. Intooda badan weligood kuma aysan guuleysan, ama dhammaantoodba kuma aysan guuleysanba aan iraahdo. Waana markii ugu horreysay inta aan isdhahayo oo ciyaaryahankii ku guuleystay abaalmarintaas uusan ku jirin markan. Waagii hore waxaa soo jiri bixi jirtay xan 24 saac inta lagu dhawaaqin ka hor, dhowr maalmo ka hor, asbuuc ka hor, xan ayaa soo bixi jirta ah ciddaasaa loo badinayaa saana. Kadib kooxaha go-aansan jiray, ciyaartoyda qaar oo dhuuma jireen, ma aadayna dhihi jireen. Laakiin hadda ma la hubo. Yacni Dembele, aniga haddii la dhihi lahaa, aad weydiin lahayd yaad is leedahay, Dembele yaa is dhihi lahaa. Inkastoo Lamine Yamal laftirkiisu laga yaabo Ballon d'Or sida loo dhiibo waa taqaanin, adoo halkan ujeeda halkan lagaa siinaano. Marka Lamine Yamal wuu u qalmaa, laakiin Dembele ayaa loo badinaya, Cusmaan Dembele. Si kastaba ha noqotee, abaalmarintan dad badan waxa ay ku faraxsan yihiin in wiil muslim ah uu qaadan doono inta ugu cadcad. Waxaana hadda soo baxaysa in kooxda PSG, maadaama kulankii Marseille ay u bixi lahayd uu baaqday shalay, caawa ciyaarayaan. Intooda badan ciyaartoyda iyo kooxda ma imaan karaan, laakiin waxaa imaan kara Cusmaan Dembele iyo Doué oo kale way imaanayaan, maadaama dhaawac ay uga maqan yihiin kooxdooda. Caawa isha waxaa lagu wada hayaa kulankaas, waana arinta ugu weyn ee banooniga hadda. Wixii warbixin iyo falanqeyn iyo ku saabsan halkan isha ku hay. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ayaan kugu soo gudbinayaa. Share usiilaysid asxaab kale oo ay warbixintan u gaarto, isla markaana ay u noqdaan iyagu laftirkooda kuwa la socda warbixinada ugu dambeeyey.